Reer Somaliland maanta shirkan ka soo qayb gashay ee mutacalimiinta iyo dhallinyarada iyo odayaasha intaba isugu jirtay, sida wanaagsan ee ay ugu hadleen qadiyadda Somaliland.
Mid dabad jooga iyo mid jooga gudahaba, dhammaanteen ambassador baynu nahay sidaynu u difaaci lahayn qadiyaddeenna, qarannimada Somaliland.
Waxaanu meeshaa ku qaadanay waxa afka Ingiriiska lagu yidhaaho frank discussion. Waxaanu isweydaarsanay hadallo saraaxi ah, si fiicanna wax baanu isula garanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta shir aad iyo aad u ballaadhan baa ka dhacay Somaliland UK Mission oo ku yaalla East London ku taalla xafiisku. Shirku wuxuu ku saabsanaa ninka ka madaxda ah xafiiska Ingiriiska ee ku yaalla Hargeysa iyo gabadhana qaabilsan ee ka socota xafiiska FCDO ee Kate Bohani iyo Ilyas Malik oo Hargeysa, xafiiska Hargeysa ah, ayaa maanta booqasho shir noogu yimi halkan. Communitiga doonayay inuu la shiro Somalilanderka ah in ka mid ah ee deggan dalkan Ingiriiska, United Kingdom. Sidaa darteed shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, su'aalo badan la isdhaafsaday, si fiican laysu fahmay, wixii ama xaggan ha ahaato ama Hargeysa ahaatee, isaguna uu u warramay, iyaguna ay communitygana uga warrameen iyo duruufaha iyo qurba joog ahaan sida ay dalkoodii heegan ugu yihiin iyo waxa dalkoodii u baahan yahay. Markaa shir aqoon isweydaarsi ballaadhan ayuu ahaayoo dhinacyo badan taabanayay, xagga siyaasadda, xagga security-ga, xagga investmentka, intaa ayuu ka koobnaa. Markaa si wanaagsan buu u dhaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya waddiin. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, oo runtii aniga iyo xildhibaanada deegaanka ee Berberaba halkan ugu soo casumay si aanu goobjoog uga noqonno shirkan muhiimka ee maanta halkan ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland ee maanta shirkan ka soo qayb gashay ee mutacalimiinta iyo dhallinyarada iyo odayaasha intaba isugu jirtay, sida wanaagsan ee ay ugu hadleen qadiyadda Somaliland, ay uga hadleen bulshada halkan ku noqon dhibaatada haysata, ay uga hadleen horumarka iyo wanaagga ay Soomaaliya Somaliland la doonayaan, sida ay Ingiriisku doonayaan inay uga caawiyaan. Marka runtii aad iyo aad shucuur aad iyo aad u sarreysa ayay runtii dadkani halkan bulshadan tabi isu muujiyeen.
Maanta waxaanu ka qayb galnay shir aad u ballaadhan oo dhinacyo badan maaragtay taabanayay, siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyadaba. Xafiiska ambasadoorka Somaliland ayuu ka dhacay. Dad badan oo Somaliland activism ah ayaa runtii ka soo qayb galay, su'aalo badanna ku weydiiyey labadaa qof ee arrimaha dibadda ka socday, wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ka socday. Runtii annaguna waxa aanu aad iyo aad u qiraynaa in dadkeenna halkan jooga ay qadiyad ahaan ay meel adag ka taagan tahay. Dalkeennana waxaa loo baahan yahay mid dabad jooga iyo mid jooga gudahaba, dhammaanteen ambassador baynu nahay sidaynu u difaaci lahayn qadiyaddeenna, qarannimada Somaliland.
Marka hore waxaa ku mahadsan safiirkeena Cabdilaahi maanta lagu soo casumay kulankan qaaliga ahaa ee labada danjiraha jooga Hargeysa iyo inanta xafiiskan ka mas'uulka Kate, oo dee lagu arrimaysanayay, warbixintana siinayay roolka xafiiskaas iyo shaqaday qabtaan. Waxaan ku kordhinay iyo pointska lahayna u gudbinay, waayo Somaliland community maanta joogta Ingiriiska ma yara. Roolka leenahay iyo xoogga leenahay iyo dhaqaalahan isu keeni karno iyo aragtideennu iyo waxyaabahan maanta aan qaban karaynaa ma yara. Marka waxaan doonayna maanta xiriir baa noo furmay, xiriir wanaagsan baa noo furmay, wayna la qirayn inaan intaa xoojino sagaalkii afar saddexdii bilood lasii yimaado, 90 days, sidii loo xoojin lahaa umuurahaas, sidii loo geli lahaa dhaqaale ahaan, haddii xagga education ka noqoto iyo xagga caafimaadka hadday noqoto, waxyaaba badan ba iska diskaraysanay. Discusskaas waxa ahaa very very fruitful buu ahaa. Insha Allahu tacaalana miraheeda waan arki doonaa sanadaha soo socda, insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin.
Waxaynu joognaa xafiiskii UK Missionka oo uga mahadnaqaynaa safiirka iyo Katie iyo Elias oo Foreign Officeka UK matala.
Runtii waxaan u dayn doonaa nuxurka inta muhiimka ah safiirka, laakiin saddexa qodob ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa waa arrimaha dee dhaqaalaha, siyaasadda iyo muxuu ahaa security-ga nimiga. Marka warbixin fiican baa la kala qaatay. Runtii macluumaad inagu soo kordhiyeen, wax fara badan dhiyaas bay ku kordhiyeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa dee kulanka qiimaha badan leh safiirka iyo tiimkiisa.
Maanta waxa uu safiirka Somaliland fadhiya London, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, nagu soo casumay kulan ay ugu yimaadeen xafiiska madaxii xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo xafiiskii Hargeysa ee Ingiriiska ninka ka madaxda ahaa. Halkaa markaan ku soo koobo, waxaanu meeshaa ku qaadanay waxa afka Ingiriiska lagu yidhaaho frank discussion. Waxaanu isweydaarsanay hadallo saraaxi ah, si fiicanna wax baanu isula garanay.
Horta shirkaa maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ambassadorkeena London UK. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee uu intii halkaa aanu joognay noo garab taagnaa. Maantana shirkan isagaa nagu soo macsuumay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa aqoon-yahan firfircoon, waa dadkii loo baahnaa. Aad iyo aad baan mar walba waxa qofkaan bilaadanka u mahad celin, Ilahayna uma mahad celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta communityga halkan iskugu yimid ee reer London ama UK ba ay iskugu yimaadeen halkan, su'aalo wanaagsan oo qurux badan bay weydiiyeen qolada arrimaha dibadda qaabilsanada Ingiriiska, su'aalahaasoo dan ugu jirtay communityga dhammaan oo shacabka Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Siday qolyihii kaleba sheegeen, runtii aad buu wanaagsanaa, su-aalo badanna waa la isweydaarsaday. Waxaa kaloo aada u muhiim ahayd inay qaateen ka mid a qolyaha iyaga reer Ingiriiska ee waddanka deganay sidii aanu ugu celin lahayn dalkii wax iyo sidii ay dowladda Ingiriisku dee nooga warhayn lahayd inaan joogno, oo ay ugu horeyso dee investmentka oo kale, aqoontii kale ee hadday noqoto ururada samafalka oo kale. Runtiina dee isafgaradku aad iyo aad buu u sarreeyey. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa safaaradda Somaliland, waanan ku faraxsanay runtii inay sidaa u dhacdo, waanaanu kulmi doonaa marar badan oo kale.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maryam Xaaji Raabi. Waxaan ahay medical doctor oo dhakhtarnimaan dalkii ku bartay. Waxaanana UK ku yimid Chevening scholarship, scholarshipka runtii ay UK bixiso ardayda ama dalka Somaliland. And runtii haddaan halkan rajo u sameeyo ardayda wax baranaysa Somaliland, waxaan doonaya idin sheego, Hargeysan wax ku bartay, Nuuraddiin School baan secondary ka baxay, jaamacadda Hargeysan jaamacadda ka baxay. Haddana waxaa nasiib u yeeshay inaan scholarship apply gareeyo oo UK bixiso, scholarshipkaasoo qabo qolo iyo qabiiltoona aan u baahnayn, oo adiga iyo aqoontaada iyo kartidaada halkay ku dhigta ay tahay. Jaamacaddii waan ka dhamaystay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay xafladan inay sugaya yeedhay xafiiska UK u fadhiya Somaliland u fadhiya UK, oo runtii ardayda ka warhaya, isku soo xidha, runtii inta UK joogana support gareeya. Marka maanta waxay ahayd xoog iswaraysi labada xafiis ee xafiiska UK Somaliland u jooga, qunsuliyadda Somaliland fadhida iyo xafiiska UK jooga ayaa iska warqaadanayay, iyadoo lala hadlayay communityga UK fadhiya sidii caawimaadka UK ay siiso loo xoojin lahaa, sidii loo caawin lahaa iyo shaqada laga qabanayo UK sidii dalka loo xoojin lahaa, waxqabadka dalka laga qabanayana loo badin lahaa. Waxay isxag waraysi, talo iyo tusaale la isku siinayay. Waana ku faraxsanahay qodobada kasoo bixi doona inay noqon doonaa mid dalka iyo dadkaba anfici doona. Waan salaamayaa.
Shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo leh oo arrimo fara badan la falanqeeyey oo wax badan wallahi Somaliland u soo kordhinaya insha Allah. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadna u hambalyanaya safiirka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shir aad iyo aad u qiimo leh oo aanu la shiray, aanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya Somaliland, horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wixii laga qaban lahaa ee ay Ingiriisku ay ahayd inay ka qabtaan. Halkan aad iyo aad baa arrimaha looga wada hadlay, si fiicanna waa laysu fahmay, waana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka Somaliland.
Waxaa laga wada hadlay cooperationka between Somaliland iyo Ingiriiska. Waxaa laga wada hadlay horumarinta iyo kaalinta Ingiriiska ku leeyihiin amba boqortooyada Ingiriisku ay ku leedahay Somaliland.
Waxaa laga wada hadlay challengeska amba caqabadaha iminka ka socda iyo sidii looga xoog isbaahaysi looga samayn lahaa oo caqabadaha layskaga xoojin lahaa oo lagu wada looga tashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay siday Britain u xoojin lahayd horumarinta dhaqaalaha iyo wixii la halmaale ee Somaliland la xidhiidha. Runtiina aad buu ugu mahadsan yahay ambassador.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.